Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor oo ay weheliyaan maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Burco ayaa si wada jira xadhiga uga jaray waddo laga hirgeliyey xaafadda wadada Hawda ee magaalada Burco. Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Qalab ayaa ugu horreynba ka warbixiyey waddadaasi.
Waddo ay samaysay xukuumadda gaadiidka iyo hay-adda wadooyinka hore iyo dowladda hoose intaasi ay wada sameeyeen, 80% ama 90 sameeyey dowladda dhexe. Waxa ay dowladda hoose naga caawisay agab fara badan uu maanta uu barbarkayga ka hadla ugu soo dhaweynayaa, waana wax walna waa ka qabateen. Xaafadan waxay ballan qaaday wasiirka gaadiidka iyo jidadku muddo imika 2 bilood ka hora, waxa uu ballan qaaday inuu waddadan dhammaystiro. Waxaa naga gashay hawl fara badan, waanu dhammaystirnay, wixii u hadhayna waa dhammaystiraynaa. Waxaanu ugu bushaareynaa haddaa in fara badan xaafaddani ay qaylinaysay in maanta ay naga soo gabowday, in badan badanna qayliseen, maantana wasiirka iyo hay-addu si muddo karnimaa ay hawsha u fuliyeen.
Badhasaafka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade iyo weliba xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa iyaguna dhankooda uga mahad celiyey wasiirka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadaasi.
Laakiin cid kastaaba waxa ku tartee waa hawl qaranka u fushay wey. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayna. Iminkana haddaan dowlad hoose nahay, dareemi systemka harsan dadkuna sheegayaan, tabayaan, wasaaradda iyo muxuu ahaye hay-adduna ay isla og yihiin, annaguna aanu la ognahay, qaybli waxaanu ka qaadan doonaa biidnillah, waana ballan qaada.
Waxaa maanta farxad gobolka u ah oo degmada u ah jidkan qaaliga ah ee aad samayseen, dowladda hoosena qaybta ku leedahay, qaybta badanna aad samayseen, sida maareeyu inoo sheegay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weye waddadanu, siday odayaashu sheegeen, waxa biyo magaalada ka soo dhaca waa meesha isugu yimaadaan. Marka ay halkan mari waxaad moodaysa togii baad moodaysa Burco iyo halkan isku biyay noqon jireen. Maanta waa Ilaahay mahaddii in dadkii dhibta ay qabeen ama cabashadii badnayd ee gobolka iyo degmada la iman jireen maanta ay ka baxeen.
Iyo dowladda intuba shaqada ay ka qabteen oo waddaannu in badan la qaylinaynay, runtii wax badan oo dhibaato ana ku haysay. Samayntaa la sameeyey aad baannu ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo dowladda iyo dowladda hoose iyo dhammaan ciddii ka shaqaysay waxqabadka la qabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waddadani waa webi, biyaha maraa waa webi. Aad iyo aad iyo aad bayna waxyeello badan u geysatay. Mar haddii maanta wax laga qabtay, waa mahad celin, waa soo dhoweyn, waa hambalyo. Waxaanu se leenahay ha lagu daro, ha lagu daro drainage, drainage ha lagu daro.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa bulshada gobolka Togdheer kula dardaarmay inay ilaashadaan waddadaasi.
Inaynu maanta soo gebagabaynay qayb ahaan mashruuc muddo badan ina sugaayey. Runtii wuxuu nagu ahaa qodax nagu taagan muddo, wasiirkii iga horreeyey baa dhagax dhigay. Waxaan ka cudur daaranaynaa maanta inaanu muddo 3 sano ku dhowaada inaanu waddadaa dhammaystirno, laakiin Ilaah baa qadaray. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Kolley gobolka Togdheer guud ahaan iyo gaar ahaan magaala madaxdiisa Burco shaqooyin badan baanu la qabanaa maamulka degmada iyo ka gobolkaba. Waxaad xogaal u tihiin inaynu wax ka qabannay wakhtiyadii roobabku da'ayeen biyihii badnaa ee magaalada Burco ku soo faafay ee dhibaatada u geystay. Hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda iskaashanaya gurmad lixaadle bay ka galeen. Maantana waxaa sharaf labaad noo ah inaannu waddadaasoo 2 kilomitir ah aanu maanta dhammaystirnay. Runtii waddo la dhisaya ma yara. Waxaanu jecel lahay xarunta ugu weyn ee hay-addu yeelan doonta waxay noqon doontaa magaalada Burco. Waddada iminka Ceerigaabo Burco waa waddo Burco ku soo dhammaan doonta insha Allahu. Waxaa la bilaabi doonaa waddadii kale ee Togdheer iyo Hargeysa.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.